Soo dhowaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti ayaa tallaabo militari qaaday. Jabuuti ayaa si toosa ugu soo biirtay dagaalka Saylac iyo gebi ahaanba Xeer Ciise oo dagaal ka dhaliyey magaalada Saylac. Maamulka Somaliland oo kumanaan ciidamaha soo daabulay iyo ciidanka gurmadka aad u jeedeen oo ah ciidanka militariga dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa si weyn uga xanaaqay hadalkii ka soo yeedhay Somaliland ay ku tiri Xeer Ciise waan joojin, iyadoo magaalada Jabuuti lagu soo gabagabeeyey dhowaan in Xeer Ciise la qabto, Somaliland ay taageerto, wakhtigaana Somaliland ay aqbashay. Hase yeeshee Lawiyo Cadde ilaa maaragtay xuduudka dhammaan ciidanka Jabuuti oo dabaabaadka wata ayaa si lama filaana ku soo galay. Dadku way yaaban yihiin Cumar Geelle tallaabada u qaaday iyo sida tooska uu ugu biiray dagaalka. Sidoo kale beeshii Samaroon ood moodid in laga dhex hadlayo. Samaroon waxay sheegtay afar ciidan inay dhistay, Brigade 1, Brigade 2, Brigade 3, Brigade 4 oo ah ciidamada difaaca Saylac. Samaroon horay qori mayna u qaadi jirin ciidanka Somaliland ama Somaliland ay ka tirsayn mayna ciidankeeda ku biiri jirin, laakiin maanta waa laga dhex hadlayaa, maanta waa laga dhex hadlayaa. Iyagiyo Ciise ayaana la rabaa dhexdooda in dakana la dhigo. Qorsho weyn baa meeshaasi ku duugan. Samaroon waa inay ciidamadooda xakameeyaan. Sidoo kale ugaaska Ciise, Ugaas Mustafa, waxa uu yidhi annagu nabad baan wadnaa, Ciise cadow kuma ummadda Soomaaliyeed, laakiin hadday xafladda Ciise isku dayaan inay khalkhal geliyaan, hadday isku dayaan inay xabad ku soo ridaan oo dadkaasi cabsi geliyaan, dhallinyarada Ciise Booramay ku nasanayaan, Hargeysaa khalkhal geli, xaaladdaa weji kala yeelan, xaaladda ayaa weji kala yeelan, sida hadda la moodayana ma noqon doonto. Iyo maamulkii Somaliland oo labaclabcalaynayay, maadaamood samar aad Boorama aad dejiseen iyo Samaroon Xeer Ciise, Samaroon waxaa lagu dejiyey Xeer Ciisaan ka laaban. Xaalku horta cirku ku jiraa khiyaaray. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeenna. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayaa cadowga guryaha ugu geynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan. Dowladda Jabuuti ayaa ku soo biirtay xaaladda Saylac. Jabuuti deegaano badan ayay ka soo tallaabisay ciidankeeda, iyadoo ciidanku ay dabaabaad wataan ama gaadiidka militariga lagu yaqaana caanka ee dalkaasi Jabuuti ayaa Lowyo Cadde iyo deegaano hor leh soo galay. Dhammaantood calanka ayaa ka bibanaya dalka Jabuuti. Aad iyo aad ayayna u dheeraynayaan ciidamadaasi, waana ciidamo ka soo agdhowaaday deegaano badan oo beesha Ciise ay degto. Waxayna diyaar u yihiin baa la yidhi ciidamadaasi in wax kastooo dhaca ay maaragtaay xalkeedina ayagu keenaan ay isku dayaan. Sida la wada ogsoon yahay, magaalada Saylac waxaa ka soconaya huburuur si aad u ballaadhan. Beesha Ciise waxay diyaarinaysaa xafladdeedii inay qabato, xafladdeedii inay qabato ayay diyaarinaysaa. Laakiin haddii lasoo weeraro inay isdifaacdo oyna gacmaha hoobsanin, Ciisena ayna u noqonin kuwo dhulkooda marti ku ah, ayay beesha Ciise isu diyaarinaysaa. Maxaa keenay in Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku soo bira dagaal? Sida aad wada ogsoon tihiin, Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beesha Ciise weyne, dhowaan waa kii tegay magaalada Jabuuti. Talo ayuu ugula laabtay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somaliland wafti ka socday. Halkaasi waxaa lagu gorfeeyey wakhtigaasi in Ciise weyne xafladoodu ay Saylac ka qabsanto.
Cidina ayna hor istaagi karin, Somalilandna ay taageerayso, maadaama dowladda Jabuuti iyo beelweynta Ciise Weyne iyo maamulkii Somaliland ay wakhtigaasi isku afgarteen inay xafladdu sideeda u dhacdo. Waxaad moodaa Somaliland ayaa ballantii ka baxday. Somaliland waa kay muddaysay, haddana ballantii ay ka baxday. Dee Ciise Weyne waa kay go-aanka qaateen. Haddii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim uu ku dhawaaqay, "Ciise waxaad fiirsataan ma leh, dagaalka waa inaad gashaan, waa inaad cirdigiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna aad difaacataan," hadduu yidhi, dee Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka mid yahay shacab weynaha Ciise Weynuu ka mid yahay. Inuu dagaalka ku soo biiro oo Saylac ciidamadiisu ay yimaadaan oo gobolkao dhan soo galo, Ismaaciil Cumar Geelle cid maarata ay ka mancinaysa male, sababtoo tahay Somaliland cid aqoonsan male, oo Somaliland maanta ma dhigi karto dowladdii Jabuuti ayaan la dagaalaynaa. Somaliland ayadaa cagaheeda dhiiqala gashay, ayadaa beelo Soomaaliyeed u kala hiilisay, iyadaa beelo Soomaaliyeed midna taageertay, midna diiday, ayadaa u aragtay midna in layska dhicin karo, midna aan layska dhicin karin. Marka dowladda Jabuuti, shacabkan waa shacabka Jabuuti ee meesha deganaa, inay gurmad u fidiso oo ay dabaabaadku soo dhaqaaqo, shacabka Jabuuti xaq bay u leeyihin, shacabka Ciise xaq bay u leeyihin. Marka horta halka howlo waaweyn baa ka socda, howlo waaweyn ayaa ka soo socda gobolkan Salal iyo gobolka Awdal labadaba. Waxbaa ka soo socda karkaraya oo dabka saaran, laakiin wixii jiraba cakaare ayuu imanaya. Maalinka ay ceebi dhici doonto waa maalinka Cabdiraxmaan Ciro uu xabad ku rido beesha Ciise iyagoo deegaankoodii jooga, xafladoodii iyo dhaqankoodii jilaya. Maalinkuu xabad ku rido waa maalinka loo yaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkan Hargeysa ka taliya. Waa maalinkii tii Somaliland lahayd lagu tukan lahaa. Way xaqiiqada dhabta waa saas. Daayarta Ciise Weyne, kii Dambal joogay, kii Garba Ciise joogay, kii dunida meesha ugu dambaysa joogay waa uu yimid. Maxaa loo yimid? In xafladda Ciise laga dhameeyo, in xafladda Ciise siday ahayd ay ku dhacdo, inayna xafladda Ciise noqonin mid riwaad iyo filan lagu jira ayna noqonin, oy noqoto mid sidii loogu talagalay u qabsoonta ayay iskugu yimaadeen. Marka Somaliland waxaa la leeyahay hadda ciidanka Somaliland oo dabaabaad qurigooda aad u badan wata oo hubka culus wata way soo dhaqaaqeen, dhanka Seylac bay usoo socdaan, waxayna doonayaan inay ka hortagaan ciidanka Jabuuti, iyagoo ku marsamarsoonaya Jabuuti way soo xadgudubtay, iyagoo ku marsamarsoonaya inay xabad ku ridaan bay rabaan ciidanka Jabuuti. Marka waa maalinkii kaaraha ciidanka Jabuuti uu wiil Ciise Madoobe aha oo ka yimid Garba Ciise iyo Cundhuufo iyo Caddaytu iyo dal la helay uu kaarahaas fuuli lahaa, uu Hargeysa la aadi lahaa. Waa Isaaqa oo hayse ceebaynina. Samaroon iyo Ciise nin walba deegaan buu Ilaahay ku abuuray, nin walbana intuu Ilaahay ku abuuray ayuu leeyahay. Idinku wakiil kama tihin Ciise, wakiilla kama tihin Samaroon. Talo iyo dal inaga dhexeeyada wax ku leedihiin. Talada Ciise hadday noqotay magaalada leedahay xafladda ku dhigaynaa, cid u diidi karta male. Samaroon xafladaha ay dhigtaan Borama ma cid baa ku kontaroosh? Waa maya. Marka Isaaq tan waa inuu dhexdhexaad ka noqdo. Hadday Samaroon Ciise dan ka leeyihiin oo Samaroon ay u arkaan inay Ciise dhul ka qaadan karaan, bannaanka ha is keenaan. Ciisaad dhul ka qaadan kartaan, Ciisaad qabsan kartaan haddii ina lagu yidhi, horta bannaanka iskeen Samaroonow, idinkoo Ciise ka madax bannaan oo gobolka Awdal bannaanka usoo baxa, xaggaa istaago waxaadaan Ciise wanakaa. Laakiin Somaliland ama Isaaq yayn isceebayn. Labadan bilood faraha la iskaga qaado. Ciisena waa xaq leh, dhulkiisu joogaa. Samaroonna waa duulaan iyo gardarro. Marka guushu cidda ay raacda ayaan arkeyna, guushu cidda ay raacda ayaan arkeyna, sababtoo ninka gardara Soomaali o dhan baa ujeeda. Meel xeerka Ciise annagu maana arkin, anna maana arkin ay ku dheheen dhul Samaroon baan qabsanayna ama dhul iyo dal ay ku xadgudbeen mayna arkin. Gardarrada Samaroon bannaanka la keeno. Sidoo kale Samaroon waxay ku dhawaaqeen inay ciidamo sameeyeen. Waxay leeyihiin taqriiban afar guuto ayaan sameynay leeyihin. Hadda sida xogtooda lagu helay, afar guuto oo ciidan ah ayaan sameynay bay leeyihin. Afartaa guuto Saylac bay ku wajahayin bay leeyihin. War Saylac inagu afar guutoaad sheegaysaane, Saylac 20 guuto oo Ciise ah jooga oo maaragtay sida harraha u duula yaa jooga. Wiilka Ciise fadhigu kaga adagyaa kuwa aad waddaan.
Marka waxbaa isqarina, banaanka iskeena. Saylacna hadda gacanta waxaa ku haya da'yarta Ciisaha gacanta ku haya. Kolley wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr, barnaamij sii sheergale, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.